Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Jaaliyadda stateka Maryland ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa ka warramaya waxqabadka madaxweynaha dowladda Maryland Laftagareen. Ku soo dhowaada dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna gaarka ah oo aanu ku eegi doonno jaaliyaddaasi ku nool South Africa. Jaaliyadda sharafta leh ee waddanka Koonfur Afrika ku nool ee ka soo jeeda Soomaalida ama Soomaaliya, gaar ahaan stateka Maryland, ayaa markii ugu horreysay waxay hor yimaadeen mikrofanka iyo idaacadda maqalka iyo muuqaalka, iyagoo ka warramaya waxqabadka madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaad moodaa in jaaliyaduhu yacni sharaf ay isdheer yihiin marka ay noqoto xaqiijinta horumarka iyo ka hadalka, yacni dhaliil iyo ammaanba. Waxaana wanaagsan jaaliyadda sharafta leh ee South Africa oo kale in aanu noqonno ama ay noqdaan Soomaalida oo dhan oo qiraaya qofka mas-uulka ah waxqabadkiisii, isla markaasna dhaliilaya qofka wax macnihii siyaasiga ama mas-uulka ah wixii uu bi'iyey. Sidaasaana lagu yaqaanaa shacabka sharafta leh oo daawanaya, ma arkayse, hoggaanada ama madaxda sida ay u shaqeeyaan. Haddaba war badan yaanan idinku daalinin, waxaan doonayaa inaan idin kala baxo warbaahinta Southern Media Corporation ka tirsan ee Maryland iyo jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika sida ay afkooda ula kala baxayaan.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa sidoo kaleeta ku ammaanay waxqabadka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida isdhexgalka bulshada, isbitaallada, dhismooyinka waddooyinka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ka dhiibo wax yaroo warbixina Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka hadda ka jiro oo hogaaminayo madaxweyne Laftagareen. Waxaan leeyahay waxqabadkii meesha ka jiray in badan intuu joogay 5ta sano, sida hadduu Ilaahay kuusama ogolyahay siyaasadda furfuran, sida kaabayaasha dhaqaale, sida haddii Ilaahay kuusama ogolyahay amniga iyo waxbarashada iyo howlaha badanoo mataqaana uu ka qabtay magaalada iyo dhismaha iyo howlo badan oo hadda sida ganacsatada iyo isdhexgalka bulshada iyo la shaqeynta dowladda koonfur, dowladda federaalka Soomaaliya, intaba aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay shacabku ay, hadduu Ilaahay kuusama ogolyahay, ay taageeraan, ay garab istaagaan. Wixii wanaagsan baa la raacaa, wixii kaleeto wax tabanahayaan waxaan leeyahay lahaa maamulka waxaan ugu baaqi lahaa inay dhegeystaan hadduu Ilaahay kuusama ogolyahay. Qof kasta meeshuu mataqaanaayo ka cabanahayo ay dhegeystaan, ay aqbalaan mataqaanaa cabashooyinka yaallo. Intaasaa rabay inaan u sheego.
Runtii Laftagareen waxqabashiisa 5ta sano oo saarnaay, maasha Allah, dalka wuxuu u qabtay shacabka, waxbarashada, isbitaalada, eeda eeda yani naxaawi, maasha Allah. Waxaan kaasoo salaamaa shacabka Koonfur Galbeed daatiin. Waxaa idinka soo salaama magaalada South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Waxaa idin leeyahay inaan muujino waxqabadiis iyo horumarka uu magaalada ka dhigay, maasha Allah. Amniga eedaan ku faraxsana wallaahi. Jiro jooga kaare madaxweynahayne, intaan ood noo qabatay in ka daran insha Allah aan kaa rajaynanaa. Adiinula kaaray horin soco kaare, my brother Gibcoin, madaxweynahayne Laftagareen, aadaa kin salaame wala qabashadaadi iyo amniga shaqo fiican qabatay, wadanka dhistay, wadanka horumari, maasha Allah, horin soco kaare.
Magacaygu waa Cabdi Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool waddanka Koonfur Afrika, khaasatan xaafadda Mayfair ee Soomaalida ay degto. Wallahi waxqabadka dee haddaan ka hadlo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, lama koobi karo. Waxyaabo badan oo xitaa maamulada kale uga fiican yahay yuu qabtaa jiro, sida maxaa la amniga, isdhexgalka bulshada, caafimaadka, maxaa la dhahaye, siyaasaddiisa degan de, maxaa la dhahaye, qunyar socodka ah laakiin waxqabadka ku hoos duugan yahay aadaan oga hela runtii. Wada shaqaynta sidoo kale oo federaalka uu wada shaqaynta ka dhexayso isaga iyo federaalka sidaasoo kale aad bay u fiican tahay. Dee qof haddii meel madax uu ka noqdo, Qasab dee waxyaaba dhaliila way iska jiraan oo qof 100% perfect ama jiro, laakiin waxqabadkiisa wallahi aad baan ugu riyaaqay. Waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya wuxuu ka mid yahay, haddaan dhaho midka ugu horeeya waayo oo aan aad u taageero.
Waxyaalaha oo qabtay wax inta lagu soo koobi karo ma ahan, haddii la dhaho isdhexgalka bulshada, caafimaadka, amniga, la shaqaynta dowladda Soomaaliya, madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud. Soo mar kasta iyo meel kastaa joogno waan u taagannahay, waana soo dhaweynanaa. Waxqabadkiisana wax hadal iyo huuh iyo wax lagu soo koobi karo ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga haddaan lahaynay dhallinyarada waan kusoo dhaweyhaynaa intaas iyo inka badan. Waxaa la rabaa inay dhalinyarta aad u samaysid waxbarasho dalka dibaddiisa, aad soo dhaweysid shaqo abuur, waxyaalo badan aan la soo koobi karin ayaa inta ugu codsanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed meel walba adduunka ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo xubnaha dowladda dhammaanta, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiiradiisa ay u dhan yihiin dhammaan, iyo ciidanka reer Koonfur Galbeed dhammaan waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Gaar ahaan waxqabadka reer Koonfur Galbeed iyo horumarka aan gaarnay aadaan usoo dhaweynayaa. Intii madaxweynaheena maamulka noo hayay aadaan ugu faraxsannahay, maamul lagu kalsoon yahay, shaqadiisa waa caboon tahay, ku dayashana mudan. Intaa waddankan ku noolahay in badanaan arkay macna mataqaana ii sheeg maamulka Koonfur Galbeed waxyaabo badan loogu dayshado. Haddaa hal iyo laba ah ka soo qaato, waxaa ka mid ah maamulka cadaalad sameynta Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaabaha lagu ammaano in cadaalad la sameeyo, qofkii qof dhibaateeyo walaalkiisa jaraaxo ama dhib u geysto in raaxadiisa loogu gudo, qofkii qof dilo in loo dilo. Waxaan u malaynayaa last 2 days u dambeysay ama yesterdayna eeda jeclahay, wiilkii dilay ee xaaskiisa in banaanka tiirka la geeyey, loo toogtay. Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in badan inay nagu da'i doono maamulada goboleedaha kale ayaan rajaynayaa. Marka waxaa aad kale u ammaanayaa horumarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo bilacda magaalooyinka la soo celiyey. Marka meeshaas in laga sii wado, madaxweynihina waa taageersanahay iyo maamulka GX Koonfur Galbeed asiga dhan. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga aadaan u jecelnahay, waana soo dhaweynin haddaan nahay, anoo ku hadlaayo dadka ku nool jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee South Africa, Johannesburg. Mudane madaxweyne, gobolada meel walbo inaa guddi iyo nadaam loo xil saaro, meel walbo shacabkaaga ay ku nool yihiin dal iyo dibadba in laga warhayo, reer Koonfur Galbeedna isku xirnaadaan ayaan intaasa baraarujinaya insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idiin salaamay.
Ugu dambayna guddoomiyaha jaaliyadda dalka Koonfur Afrika ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Shirfow, ayaa ka hadlay waxqabadka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Mayba meelun uu ku hadalaane waxqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba idanka amaanane intiis dhowrkii sina laha dhaafay oo madaxweyne Xasan Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilkahay walba badan oo is wadanku isku qobdi. Ciidanka mahad celiyaan usi iyo maamulshay, saraakiishiis, dowladdiisa, wasiirada, baarlamaanka, intii oo dhan ciidanka mahad celiyaan, khaasatan isbeddelka oo muuqda oo maalinba maalinta damboyta oo Koonfur Galbeed ka socda. Ciidanka ciidahan dhawaayaan waan anka hambalyeeyaan. Mayba siilanaa sidan haddii ata iyo kusii faylan rajeeyaan insha Allahu. Ununa mayba enaa dadkii oo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ka noolaya wadanka South Africa, iska jarna ganacsata, ana gudoomiyaha jaaliyadana aha, ganacsatana ahaa muddo last 15 sano iyo in ku badan aan waliba ka noolaan South Africa. Soomaaliya mayba aan malayay hal mar bes in aan kooy, laakiin hameen iyo maalin wali meelo ku socda macnaha iyadan la socono, dheg goone iyo ilgoone waa ka hayna. Mayba lenaa, mudane madaxweyne, wala ad hadda ada qobati iyada kinka hambalyeeyaan un oo shaqsi shaqsi aan hayna jaaliyadda Koonfur Galbeed dhammaantiye id iyo eeda kinka hambalyeeyaan dhammaan, adiga wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirada dhammaantiyo sida iyo hooli an qobdayaan, wasiir kasta iyo wasaarad kasta hooliyo liin hil saaray sidii an daadihiyayaan ed iyo eeda an kale an riyaaqana. Mayba eed injeelnaa in macnaha dadka tayada leh walqobada kora in mar walba macnaha saasa hadda adan hulati okay haddana liin hula insha Allahu. Mayba lenaa ha dhowaada sida hadda isin walan wadaan isa ku faylangaa isin ku rajeeyaan insha Allahu. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Koonfur Galbeedna may lahaa hambaliyo manaha walqabad iyonayto horumarada sameeyaan iyo manaha.
Sida macnaha in sheegada dadka mana walanka qobadayan iyo cadaaladda ciidanka hambalyeeye. Madaxweynaha may lahaa insheed horan soo lahaa dee mana in sheegada ee koomka dhammaantiisana nikasay kale manin halaya malhana kuura ahaa Koonfur Galbeed ka tay korkaasa martay kariimka karaamee lankay kufawje jeel ninka karaama seegdoy koob manoo bedelaaso lahaa, maasha Allah. Madaxweynahana may lahaa maybu in sheegada ee sidii la fadaayay si kasiifay la sameeyay amniga sugi sifayle wal sameey horan soo lahaa kiin surugna saabka antugnay salaanga ansaarni, maasha Allah. Shibkayle koronga maybu in sheegada sidii hore haddani dhaanta wadanka mana eed iyadan la socdaan mar dhowlay ka kooy sida wadooyinka iyo walwalba manaa ciidanka iyo walwalba walqabadka manaa ciidan la socda dadka walbadan ku maqnaay mihi, maasha Allah. Horan soo ilaa manaa horan dareer may larahay siinshada dadaalka hadda socda sii lama jibaara laha manaa maybuwa insheeda waan la gobday ay la fadheenay hor halan socday eed iyada kiin taageersanaa maybuwa insheeda horan soo kalena, maasha Allah. Imro dheer iyo ibaado suubanga kiin rajeeyana kolley manaa insheegada dadaalkana lama jibaar.
Waxaan si gooni u salaamayaa madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxaan leeyahay madaxweyne, jaaliyadda South Africa dhalinyarada ka tirsan ayaan ka mid ahay. Waxqabadkaaga iyo wax walbana waan la soconaa, si wanaagsan ayaa u wadaa howsha, waa ku taageersannahay. Keep going aan ku leenahay. Si wanaagsan ayaa shaqada ku wadaa, sii soco horumarkaaga iyo waxaaga dadaalkaaga, Ilaahay kula galab galab, waa ku garab taagannahay. Keep going, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, waxaan ku magacay Suldaan Qaxo, waxaan ku magac dheerahay. Markaan aan kaaga sheekeeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, nin aad u shaqo badan, nin aad shaqo u qabtay waay. Sida Koonfur Galbeed shaqo weyn uu ka qabtay, sida wadooyinka, ammaanka, nabadgelyada, siyaasaddiisa way fadhidaa. Wuxuu ka mid yahay gobollada fiifiican oo maanta oo nabadgelyo lagu sheegay uu ugu horeeya ambo midka labaad waay, aad uu fiican yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa weliba inuu kasii dadaalkaas kasii badiyo oona sii dadaalo oo nabadda iyo waxaasna inuu sii kordhiyaan jeclaan lahayn, sida wadooyinka, dhismaha magaalada, dhismaha Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaan kaga codsanaynaa inuu sidaan si ka daran inuu noo sameeyo, laakiin waxqabashadiisa aaday wanaagsan tahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha guud ee jaaliyadda dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Warsame Talyaani, ayaa ka hadlay waxqabadka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdirashiid Karaash. Haddaa waxaa iga weydiisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si kastaba ha ahaatee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan ognahay uun intii uu hadda maamulkan u dambeeyey ama dowladda dhexe ee Soomaaliya siduu u maareeyey baarlamaankii dhexe, doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Aan ognahayna doorasho hufnaan ku dheehan inay ahayd, doorka Koonfur Galbeedna mar walba inay go'aanka ama masiirka doorashooyinka Soomaaliya inay tahay mid jaangoysa, maamul wanaagiisana aad mooddo maanta Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, in isku xirnaanta iyo horumarka iyo tadawurka oo sameynaya maamulkiisa waayihii dambe inay ku dayanayeen, xataa lagana dareemayey jaaliyadaha dibadda sida jaaliyadda Koonfur Galbeed ee South Africa oo aan ognahay isbedeladii u dambeeyey iyo abaabuladii u dambeeyey ee halkan ka socday. Waxaa intaa marka xusid mudan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay kusoo wajahan tahay doorashadii dhexe ee doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna noqon doonaa sida u maareeyo ayuuna hero ama nin bilad ka dhex qaata dalka gudihiisa ayuu noqon doonaa sida u maareeyo doorashada soo socoto, maadaama lagula tartami doono. Waxaana soo jeedinaynaa inay doorasho daahfuran sidii baarlamaanka dhexe oo kale inuu u qaban doonana waa rajaynaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo mar walba dadaaladaada iyo la dagaalankaaga khawaarijta iyo kobcinta dhanka dhaqaalaha ee ka muuqda maanta gobolada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol sida Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso nafta